Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, soo dhowaada. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahayow, ilaaha ummadda Soomaaliyeed u naxariiso. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u naxariiso meel walbay joogaan. Ilaahayow, ilaaha u naxariiso ummadda Soomaaliyeed meel walbay tay caalamka ka joogaan. Soo dhowaada akhyaarta sharafta le, waa idin salaamaya. Tacsiba inoo taalo. Waddankanagii waa la burburinayaa, ummaddanadii baa la laynayaa, carruurtanadii baa la dilayaa, hooyooyinkanagii baa la laynayaa, shacabkanagii baa la baabi'inayaa, ayagoo siyaasad xun oo meel u socota aan la garanaynin ku dabaqayo. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahayow adaa weyn oo waaxide. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta murugaa noo taallo, maanta tacsi qaran baa inoo taallo. Maanta wixii ugu xumaabaa ka dhacay dalka Soomaaliya, wixii ugu xumaa ee abid ina soo mara ayaa ka dhacay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada meel walba joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Guro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraa unaagirsay kuusa hajaaba ka jaalagti macalin Shuuriye banaan weyn shantaaba qabaqori. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahayow u naxariiso, ilaaha u naxariiso reer Muqdisho iyo caasimadannada dadka jooga. Maasha Allah, kheer Allah idin siiyo dhiigga aad bixinaysaan ee ilaa hadda aad dhiiggiina ku caawinaysaan ummadda Soomaaliyeed. Kheer Allah idinka siiyo, kheer Allah idinka siiyo, kheer Allah idinka siiyo, kheer Allah idinka siiyo meel walba joogtiin. Aad iyo aad kuwii dhahayay, kuwii ku macnaha ku doodaya tiiviyada ka doodaya dhahaya Xamar kama uusan dhicin qarax, muxuu Xamar qarax uga dhici waayo ku doodayay, aad baan idiin cambaaraynayaa. Maantana ummadda Soomaaliyeed way wada oyse. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta maanta waa ka qiiroonaysaa, waana ka naxday. Ummadda Soomaaliyeed maanta meel walba ay joogto waa ka qiiroonaysaa, waana ooynaysaa, calooshay ka wada oonaysaa, niyadday ka wada oonaysaa, qalbigay ka wada oonaysaa. Fadla soo dhowaada idinkoo maasan, sii sheergaray. Waddankanaga inuu nasto lama rabo, waddankanaga inuu dego lama rabo, waddankanaga inay macnaha horumar uu gaaro cid rabta ma laha. Laakiin annagu waan rabnaa, annagoo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan hooyooyinkanaga dhimanin, aabbayaashannada aysan dhimanin, wiilashannada inaysan dhimanin, ummaddannadana inuu dhaawac soo gaarin. Aad iyo aad dowladda Soomaaliya iyo madaxda qaranka dalka Soomaaliya, kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo. Ilaahay ha xafido, Ilaahay cadowga, Ilaahay cadowga ha soo qabto. Maasha Allah. The good news maanta, the good news, the good news, looriga gaariga meesha lagu qarxiyey ciddii lahayd iyo ciddii soo ab meesha lagu iyo geerishka lagu soo sameeyey already ciidamada qaranka dalka Soomaaliya iyo sirdoonkooda, kheyr Allaha siiyo, Ilaahay ha xafido. Ilaahayow inoo xafid ciidanka qaranka dalka Soomaaliya. Ilaahayow inoo xafid ciidanka qaranka dalka Soomaaliya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Tuugadii waxaa ka dambeysay, tuugadii waxaa ka dambeysay gacantaa lagu soo dhigi doonaa maalmaha soo socda insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Tuugadii waxaa ka dambeysay iyo ragga immunity-ga ma garanaysaa inay xilalka dowladda ka hayaan iska dhaadhiciyo la taaban karin ee qorshaha soo maleegay, ilaa doorbiinka waa idin saaran yahay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, doorbiinka waa idin saaran yahay. Soomaalina waa idinla xisaabtami doontaa, cid la qarin doono iyo cid ma garanaysaa looga aabayeelaya. Maanta hooyooyinka iyo carruurta ku baaba'day ku dhammaatay maanta magaalada Muqdisho ee ma garanaysaa lugta iyo war hooyo Soomaaliyeedoo masaakiinoo carruurteeda adeeg u soo tagtay. Soo dhowaada, fadlan sii sheergareeya idinkoo maasan. Hodan Cabdulaahi, aamiin bay tiri. Maasha Allah, insha Allah dila waan akhrinayaa kommentiyadiina. Haa, dadka sheergareeyo, qofkii sheergareeyo kommentigiisa kor ii soo maraya, wanaag sheegayo, fikirkiina wanaagsan waa gudbinaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan ku dhawaaqi doonaa. Sii sheergareeya idinkoo maasan. Waynu ka hadlaynaa rag madaxe oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya, rag madaxe oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya ayaa waxay ku hadaaqayeen idaacadaha localka ah iyo reediyada localka. Waxay ka dhahayeen, waxay ka sheegayeen Xamar inuusan qarax ka dhicin, Xamar inuusan qarax ka dhicin. Rag madaxe oo dowladda ku jira federaalka Soomaaliya oo xilal muhiima ka soo qabtay dowladihii horeeto oo u soo shaqeeyay qaranka Soomaaliya ayaa idaacadaha maalmaha waxay ka sheegayeen oo idaacadaha maalmaha kaga riyaaqayeen muxuuna qarax uga dhicin magaalada Muqdisho, muxuusan qaraxee uga dhicinin magaalada Muqdisho ayay dhahayeen. Fiiriye, su-aashaasay isweydiinayeen.
Okay, Al-Shabaab weli maysa kaleem gareenin ilaa hadda, because Al-Shabaab naftirkeediia waxay dareensan tahay waxa meesha ku dhammaaday oo arrintan ka dam macnaha ummadda meesha ku baabaaday inuusan hal qof oo gaala uusan ku jirin, oo ahaayeen carruur iyo hooyooyin iyo maati yar oo Soomaali ah oo waxba galabsan. Soobo isgoyska maan dadka lagu laaya, gaal kuma jiro, ciidanna kuma jiro. Raggii waxaan ka dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya inay qarribaan ugu talagalay ee waddamada shisheeye ka soo qaatay, laaluush ka soo qaatay, in adeer gacaliye, waddankanaga sirdoonkiisii wuu shaqaynayaa, dowladda Soomaaliya way shaqaynaysaa, waa lagu daba jiraa. Gaariga looriga eh geerishkii lagu sameeyey, xaafaddii ka soo baxay. Ogsoonow magaalada Muqdisho inay maanta caasimadda adduunyada ee la tartamaysa. La soco, dukaan walba, farmashiyo walba, isgoys walba waxaa ku dheggan CCTV wax loo yaqaan, CC camera wax loo yaqaanaa ku dheggan. Kaamarooyinkaasaa la dabageli doonaa, kaamarooyinkaasaa luuq walba gaariga uu ka soo baxay la dabageli doonaa, guriga uu ka imaaday iyo meesha lagu soo hagaajiyey waa la soo qabanayaa. Ogsoonow Soomaaliya inaysan sidii horeete ahayn. Ogsoonow maanta inay Soomaaliya israacday. Maanta waan ka xumahay, waana murugooda, waana ooynaya. Haddaan awoodo meelaan dhiiggayga ka bixiya maanta oon ummadda Soomaaliyeed dhiig ku siiyo, waan sii lahayn. Gabdhaha iyo wiilasha barta ku jiray wadaniyiintana ayagana sidoo kaleeto niyadoodii qalbigooda waxaa ku jiray meelay dhiigga ka bixiyaan maysa garra, qurbay joogaan. Laakiin wiilashannadii iyo gabdhahanagii waddanka joogay waa u hiiliyeen, waa baxeen, isbitaalkay tageen, meel la kala istaagaan la garan lahay. Taasi waxay kuu caddaynaysaa ayaan ladan cadowga Ilaahay ha naga qabto. Maasha Allah, ayaan walaal macaanta waa ku salaamay ayaan ladan. Insha Allah qofkii sheergareeya commentigiisaa hor ii soo aadayo oon akhrinaya oo wanaag sheegaya. Aamina Aragsan, Ilaahay ha u naxariisto. Maasha Allah, ayaan ladan haddar mar labaad waan ku salaamaya, una soo dhowaada. Qofkii sheergareeyo oo sheerka taabtaa commentigiisa iisoo kor iisoo aadayo, king binka ii taabanaya. Maasha Allah, dhegaysta. Marka waxaa ka hoos baxday oo maanta ma garanaysaa kuwa dhibkan geystay ka hoos baxday inay Soomaali maanta isjeclaatay baa ka hoos baxday, inay Soomaali meel walba ay joogto maanta qabiilkii ay ka weynaynaysaa ka hoos baxday. Asa Ubax Cabdiraxmaan oo ku salaamaya, huuna macaanto. Maasha Allah, adeertay waan aad u jeclahay. Maanta waa murugaysanahay Ubaxay, aad baan u murugaysanahay. Waxaan arkay lug iyo gacan go'day baan arkay, madax baan arkay, faraan arkay, qof bil aadanoo gubanayaan arkay. Waan ooyey, waan ilmeeyey, waxbana kama qaban karo. Walaakiin waxaa hadda isa soo tarayo qolooyinka Al-Shabaab ee tuugada ahaan jiray ee waxaa sheegan jiray naftirkooda damiirkoodii baa maanta siin waaya inay sheegtaa. Waa ku salaamaya Ubaxay, aad iyo aad in adeer macaanta. Soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gudbiya. Soomaali wuu naga tirtirmi rabaa qabiilkii, Soomaali wuu naga tirtirmi rabaa xumaatadii. Nin qabiili ah oo siyaasi ah oo raba inuu wax nagu kacsado, oo raba inuu nagu shaqaysto, oo raba inuu ma garanaysaa danihiisa nagu fushado, waan ka gudbi rabnaa. Ay dhegaysto, maanta way noo caddaatay inay Soomaali isjeceshahay meel walbay joogto. Weligeed inta dhib dhacayay, weligeed inta Soomaali la dilayay, ma dhicin in Soomaali ay wada orodo la yidhaahdo hebelow carda, hebelow orda. Kuwii social media la soo gelayay, kuwii mucaarad iyo muxaafadba, maanta waxaan ummadda ku gawaabinayna in la baxo, isbitaalka la tago oo dhiig la bixiyo oo laga qayb qaato oo la badbaadiyo ummaddaa Soomaaliyeed. Aad i dhegaysto. Kablow Faarax waa ku salaamaa. Sii sheergareey, qofkii sheergareeyo commentigiisa ay soo baxayo. Yuusuf Warsame, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna lillahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, annagu ka hari mayno ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Ninka maanta dhibkaa noo geystay, ninka maanta hooyooyinkanaga dhulka saa ugu baabi'iyo, hilibkooda ugu baabi'iyo, siyaasi ha ahaado, shakhsi ha ahaado, innaa lillahi. Faadimo Barre waa ku salaamayaa, soo dhowow, soo dhowaada. Dahabo Nuur waa idin salaamaya. Maasha Allah, Ilaahay maanta aan u ducoynay ummadannada. Maanta siyaasad maa, hooyadan baa dhimanayso, walaashan baa dhimanayso. Kuwii siyaasiyiinta ahaa ee dowladdan ma garanaysaa ee mucaaradnimadeeda u malaynaya in shacabka la laay, maanta bogogooda wax khaldan bay kusoo qorayaan. Waxay ku leeyihiin ha qaraxi awid ugu weynaabaa ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxi waana muwaadin Soomaaliyeed oo ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo xil dowladeed soo qabtay oo ummadda Soomaaliyeed ay aamintay inuu u shaqeeya. Wuxuu ku leeyahay maanta qaraxii u weynaabaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuu faraxsan yahay, qalbigu ka faraxsan yahay, quluubtuu ka faraxsan yahay. Wuxuu u malaynayaa ummadda iyo hooyooyinkaa dhintay yuu ku faraxsan yahay. Wuxuu u malaynayaa geesinimuu u malaynayaa.
Maaha geesinimo iish, anaa kuu sheegay, dhegeysa. Geesinimo maaha, dacaayad dowladdana maaha. Dowladdanada way shaqaynaysaa, shacabkuna way isjecel yihiin, mucaarad iyo muxaafadba maanta waa laisku duubaya. Dhiiggaana bixinaynaa, dhiiggaan bixinaynaa, lacagtaan bixinaynaa, ummaddanadaan badbaadsanaynaa. Dowladdanada waxayna dabageli doontaa inta kaamare isgoyskaas ku taalla. Aadii dhegaysa, anaa kaa nixinaya maanta, anaa kaa nixinaya kaaga argagaxa ummadda Soomaaliyeed maanta ku rudow, anaa kaa nixinaya. Aadii dhegayso, Soomaaliya maanta way hormartay. Magaalada caasimadda wiilal waxbartay iyo gabdho waxbartay yaa dhaqaalahooda geliyey. Dukaan walba, luuq walba CC camera ku dhega. Gaarigaa meesha uu ka soo baxay, guriga lagu soo hagaajiyey, geerashka lagu soo hagaajiyey, waa la dabagelayaa, waa la daba soconayaa, waa la soo qabanayaa. Ballanna waxaa weeyaan alreadyna hadda way soo baxdo, baleedka gaariga ma uusa gubaninaadii dhegayso. Macluumaadkan ummadda la wadaagayo een adigana kaaga naxinaya, aadii dhegaysa. Baleedka gaariga ku dhegganaa qaybtiisa dambeeto ma uusa gubanin, maasha Allah. Ciidamadanada indhadgaradka, ciidamadanada indhaha fiiqfiiqan, ciidamadanada sirdoonka ee NISA ee harya habeen lagu seexdo, ee caasimadda nabadda ka dhigay, ee ummadda Soomaaliyeed u hiiliyey, ee ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, ee har iyo habeen u taagan inay badbaadiyaan. Already, maasha Allah, macluumaadkan kula wadaagaya aadii dhegayso. Waxaa kaamero CCTV sooba ilaa iyo isgoysada Muqdisho dhan ku dhegan. Gaarigaa meeshu ka soo baxay, ciidankanaga Soomaaliyeed, ciidankanaga nabadgelyada Soomaaliyeed way dabagelayaan. Hadday siyaasad aad ku kacsanaysay iyo haddii aad islahayd ummad Soomaaliyeed ha la baabi'iyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayr qarax baa caasimadoodii ka dhacay, ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayr ma aha waxa dhintay. Waxaa weeyaan waa shacabkii Soomaaliyeed weeyaan. Okay, waxaan arkayaa Siciid, maasha Allah. Qofkii share gareeyo iyo commentiga way bedeleen systemkii horeeto. Qofka markuu share gareeyo unba commentigiisii soo baxa kor ii imaanayaan arkayaa. Nacam, qariye guul insha Allah. Waa ku salaamaya ugaas. Inaa lilaahi. Yaasmiin Ducaale, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun bay tiri. Intuu naxariisto, Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto. Annagu aamusi mayno, dhiigganagaan bixinaynaa, codkanagaan bixinaynaa, taageeridda shacabkanagaan dheereynaynaa, meel walbaan joognaan istaagaynaa. Inaan ka xunnahay oonaad uga xunnahay baana idiin sheegaynay. Dhegaysta, Imaaraan intaad lacag ka soo qaadataan ood Carab lacag ka soo qaadataan ayaad fiiri, Carab lacag ka soo qaadataan ood Imaaraad lacag ka soo qaadataan yaad maanta hooyooyinkii Soomaaliyeed baabi'inaysaan. Hooyo Soomaaliyeed oon waxba galabsan, oon dhib geysan, oo saaka iska soo kacday, oo caasimadeedii waddankeedii dhex joogto, oo carruurteedii biil u soo raadsato, adeeg yaanyo iyo baradhe iyo ma garanaysaaye wax yaroo berihiisi rabtay inay u soo gadato, maanta waad disheen, waad baabi'iseen. Hilibkeedii si xun buu, ma garanaysaaye, laamiga uu kala firiray. Waxaad u malaynaysaa inaad ku dacaadeynaysid oo aad ka xun tahay. Idaacadda shalay intaad soo fariisatay yaa adoo dowladda u soo shaqeeyey, adigoo, ma garanaysaaye, xildhibaan qarane, adigoo, ma garanaysaaye, dowladdan mucaarad ku ah, oo magacaaga uu yahay Mahad Salaad, oo magacaaga uu yahay Mahad Salaad, Duqbilow ku qarin maayo. Wax walbo ummadda Soomaaliyeed ku dhaco adaa u horseeda. Daraat intaad idaacadda soo fariisatay yaa waxaad dhehaysay, "Mahad Salaadow, Xamar sideebay, maxaa dhacay, maxaa isbedelay?" baad dhehaysa. Maxaa isbedelay? Muxuu qarax u dhici waayey? Maxaa qaraxan xagguu ka yimid? Ku dhihi maayo adaa dad qarxiya maanta. Laakiin adiga ninkii shalay idaacadda joogay ee idaacadda ka hadlayey ee lahaa, ma garanaysaaye, muxuu qarax u dhici waayey buu waryaha weydiinayaa raggu bartii la fadhiyey. Dhegayso, raggii uu la fadhiyey, uu la doodayey ee siyaasadda looga hadlayay iyo wuxuu leeyahy, maxaa dhacay, macnaha what is going on, uu qarax u dhicin buu ku leeyahay. Maantana page-kiisu wuxuu ku soo qoraa soo xildhibaan qaran meeshuu tacsiyeen lahaa, meeshuu bixi lahaa, meeshuu dhiiggiisa sida guddoomiyaha gobolka Taabid ninkay dhahaan, Allah Ilaahay ha ciseeyey, Ilahay kheyraa siiye, ninka guddoomiyaha gobolka Banaadir haysto, mudane Taabid, uu isbitaalka u tago, uu dhiiggiisa u bixinay iyo wuxuu ku leeyahay uu soo qoraya, war ma maanta mayaan isku dacayadeyn karnaa hooyo Soomaaliyeedoo dhimatay? War ma maantaan isku dacayadeyn karnaa hooyo Soomaaliyeedoo maanta hilibkeeda uu ku faniinay, hilibkeeda uu ku faniinay laamiga? Miyaan isku dacayadeyn karnaa? Waa maya. Wuxuu ku leeyahay waxaa dhacay qaraxii abid abid, si u qurxinaya fiiriya, qaraxii ugu weynaa abid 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 ayaa ka dhacay Muqdisho ku leeyahay. That means wuu ku faraxsan yahay. That means waxaa weeyaan wuu ku faraxsan yahay dhibka iyo jabka ummadda Soomaaliyeed soo gaaray. Soo dhowaada fadlan. Saynab Qaasim, waan ku salaamayaa. Dubriyo betri, maasha Allah. Iga raali noqdo, qofkii share gareeyo ayaa commentigiisa kor ii soo maraya. Cusmaan Xasan, aamiin insha Allah. Safaaradda buu ka soo, maasha Allah. Aad maya, waa dabagelaynaa. Rashka Cabdi, maasha Allah.
Qofkii share gareeyo ma commentigiisa arkaya, aan akhrinayaa raaxa. Okay, Maha Salaad maanta wuxuu ku leeyahay qaraxi abid oo abid oo abid ugu weynaabaa Muqdisho ka dhacay buu ku leeyahay. War maya, aniga been baa sheegtaanaa runta kuu sheegaya, aad ii dhegeyso. Muwaadin Soomaaliyeed baad tahay, madax Soomaaliyeed baad tahay, ummadda Soomaaliyeed baad xil u haysaa. Qabiil gooniya xil uma haysid, qabiil gooniya xil uma haysid. Anaad xildhibaankaygii tahay, kunkani daawanaysaa, xildhibaankoodii baad tahay. Ummadda Soomaaliyeed baa matashaa, hooyooyinka adaa mas-uul ka ah, hooyooyinka adaa matalo. Ha ku farxin, ka nax oo ka nax oo muuji oo ummadda inaad madax u tahay muuji. Ceeb bay kugu tahay. Waxaa weeyaan Duqbilow halkan buu kaa cambaareynayaa qoraalladaada iyo qaabkaad u hadlaysay. Qaab Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo lagula jaalijagareeya maaha. Dhegeyso, laakiin ogsoonaada Soomaaliya, hal ogsoonaada, qoladii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab la oran jiray ee weligeedii alleed sheegan jirtay qarax iyo dhib kastoo Soomaaliya ka dhaca sheegan jirtay, maanta maysa sheegan. Arrintan waa arrimo quwad, dowlado quwad leh yaa maanta ummaddanadii baabi'iyey. Inta laga xun yahay waxaa weeyaan caasimadii baa laydkeedii ifay, caasimadii baa hagaagtay, madaxdii Soomaaliyeed baa dadka horumar waddadii horumarkay saareen, ummaddii Soomaaliyeed baa isjeclaatay, waddankii Soomaaliyeed baa hagaagay. Duqbilow miran baa soo baxay oo waddankii wanaagga u ka sheegaya oo ummaddiisii ficnaanta u sheegaya. Yaa laga xumaado? Waxaa la rabaa in most dangerous city in the world lagu celiyaa la rabaa. Yeeli mayno. Ogsoonaada marka macluumaadkan anigu hadda idinla wadaagayo ee aan shacab weynaha la wadaagayo oo hadda officially ah, inta kale sir weeyaan, wayna soo bixi doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta kale macluumaadku waa sir, kasii hordhici maayo, laakiin inta macluumaadkan dadweynaha la wadaagayo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waxaa weeyaan gaarigii qarxay plate numberka qaybtii dambeeto ma aysan burburin. Maasha Allah, xaqu Ilaahay u hiilin doona, xaqa inoo hiilin doona. Cadowgii maanta ummaddanada baabi'ey, shacabka naga rafaadiyey, hooyadii Soomaaliyeed, wiilashii yaryarka, war ilmo yaroo 6 jir eh, 6 years oo cunug yaroo Soomaali ah iyo madaxiisii iyo lugtiisii kala go'an yihiin, madaxiisii lugtiisii. Dhegayso, war waxaa weeyaan dhegaysta, war qabiil wax noo tari maayo, war dowladlaan wax noo tari mayso. Argagixisadii been weeyaan. Kuwa lacaga milyan milyan soo qaatay, kuwii 30-ka milyan soo qaatay Carab. Hal mar i dhegaysta, 1100 qof baa ku jirtay. Aad ii dhegaysta, muwaadanka waa muwaadankii Soomaaliyeed ee weligii iyo allihii u taagnaa dalka Soomaaliya. Aad ii dhegaysta, war Imaaraad ma aha siyaasaddeeda, ma aha isku dhaca Khaliijka ma ahe. Aad ii dhegaysta, warbixintii aan maanta soo dhigay ee soo qoray waad akhrin kartaan. Aad ii dhegaysta, Imaaraad dagaalka uu Soomaaliya uu kula jiro, Imaaraadka dagaalka Soomaaliya ay kula jirto ma aha khilaafka Khaliijka iyo Qatar ma ahe. Aad ii dhegaysta, war Turkiga iyo Imaaraadka yaa isku keendilaya? War Turkiya Imaaraad yaa isku keendilaya? Aad ii dhegaysta, Soomaali is haysta ma laha, Soomaali isdilaysa ma laha, Soomaali isbaabi'inaysa ma laha. Waan ka soo gudubnay qabiilka. War haddaan intaan iska taga anigaan Buuhood la tegaya, waa la isoo dhoweynaya. War intaan halkan ka tagaan aniga waxaan iska tegaya Cadaado, ummadda way soo dhoweynaysa. War halkan intaan ka tagaan Soomaaliya geeskeeda kala tegaya, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliya waa adeerada, way soo dhoweynayaan, qabiilna igu nici maayaan. I dhegaysta marka, si fiican i dhegaysta ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan u malaynaynaa laba siyaasadood yaan midda nalagu beerlaxaawiyaa qaada, midda beerlaxaawsiga noolaga raadiyey ayaan qaadanay. Aad ii dhegaysta, Turkiga wuxuu noo istaagay wakhti xaaladdu aad noogu xumeeda. Aad ii dhegaysta, Turkigu wuxuu noo istaagay, uu Soomaaliya uu garab istaagay waaya xaaladdu inagu xumeed ayuuna garab istaagay. Aad ii dhegaysta, maanta kuwa qabiiliga anuu Duqbulo intee soo wacaana waxay leeyihiin: "War maxaad ku taageeraysaa dowladda? War maxaad Turki ku taageeraysaa? Maxaa dhacay? Turkiga Muqdisho keli buu dhisay," bay ku leeyihiin. Waxaa ka dhaadhacsan caasimadda Muqdisho inuu qof kale leeyahay. War caasimaddanaa iskale, habeen iyo maalin baan u ooyaa. Dhegaysta marka qisada idiin sheegayaa. Turki iyo Imaaraad waa labada quwadood ee rabo caalamul Islaam inay lead gareeyaan. Aad ii dhegaysta, Turkiga iyo Imaaraadku waxay rabaan labadooda challenge-ga ka dhexeeya waxaa weeyaan labadooda caalamul Islaam inay lead gareeyaan bay rabaan. Laakiin Turki waa ka awood weyn yahayo, waa militarina NATO ku jira, Yurubiyanku ka mid yahay. Soomaalina wuu garab istaagay, Islaamkana wuu u hiliyaa. Muqdisho caasimadannada weeyaan, tuulo muuse dhisi lahayna, caasimaddu dhisi lahaa. Annagu waxaa nalagu siray oo nalaga dhaadhiciyey Khaliijkaa isku dhacayo, Soomaaliya dhexdhexaad bay qaadatay. Marka arrimo noocaasoo kaleeto oo iska macnaha xaafadaha looga sheekaysto iyo nalagu kiciye ma ahe. Dhegaysta, Waxa isku keendilayo ee Soomaaliya maanta qaraxa ka rudayo ee maanta soo bixi doonto oo caalamkana la qori doono oo la ogaan doono oo sirdoonka caalamkii sirdoonka Soomaaliyana ay soo saari doonaan in lacagta iyo qarashaadka maanta ummaddanada lagu laayo ee qaraxa weyn ku dhacay inaysan argagixiso ahayn oo siyaasaddan caalamul islaam anaa hogaamin anaa hogaamin inay ka dambaysaan idiin sheegaya. Dhegeysta Brefo Muqdisho, aad iyo aad waan idin salaamaya, waan arkaa qofkii sheergareeyo ayaan magaciisa arkaa. Dhegeysta marka, ummadannadii way kala jabtay. Kuwa gobollada haysto, maamulada ka taliya ee shalay tadaraad Kismaayo iskugu yimid ee ku dhawaaqaya arrintan ku dhawaaqaya way noogu ceeb qaranayaan. Aad ii dhegeysta. Markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin Turkigu Garawe waxba kamuusa dhisin, Turkigu Kismaayo waxba kamuusa dhis, Turkigu Hargeysa waxba kamuusa dhis, Turkigu Cadaado waxba kamuusa dhis, Turkigu Baydhabo waxba kamuusa dhis, Turkigu Jawhar waxba kamuusa dhis, Turkigu Muqdishu dhisay bay ku leeyihiin. Annagana Imaaraadkuna magaalooyinkanagay noo dhisayaan bay ku leeyihiin. Dhegeysta, marka dhibaatada jirta waxaa weeyaan Soomaali is haysata ma jirtee, Turki iyo Imaaraad baa isku dheggan, Turki iyo Imaaraad baa isku dheggan, Turki iyo Imaaraad baa raba inay awoodda caalamul islaam ku challenge gareeyaan. Dhegeysta, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isla socdo, uu hormuud u yahay Imaaraadka, uu hormuud u yahay, yaa Turkiga dagaal kula jiro. Ummadannadii baa dhammaanaysa. Okay, marka annaga maadaama dhexdhexaad ka qaadanay arrintii ahayd Khaliijka ka jirta, dhexdhexaad ka qaadanay, taasi waan ka soo gudubnay. Laakiin dhibaatada haddana haysata waxaa weeyaan inaan saldhigga militariga beyska weyn, dhegaysta, aadii dhegaysta, beyska weyn ee laga dhisay, magaranaysaa, ee Soomaaliya ee Turkiga uu leeyahay yaa la rabaa in la xiro. Turkiga in Soomaaliya laga saaray rabaan. Waxay inoo kicinayso Carabna intaas weeyana. Dhegaysta, ilaa aan saldhiggaa ilaa laga xiri waayana waxaa weeyaan qaskan wuu nagu socon doonaa. Waxaa nala gudboon oo Soomaaliya aan idinkula talinaya inaan dowladannada taageerno. Siyaasadda ee dowladannada nagu wado ay nagu hogaaminayso waa inaan qaadanaa. Aadii dhegaysta, meel walbaad joogtiin, aadii dhegaysta. Anigu idin dhihi maayo Turkina taageera, idin dhihi maayo Carabna taageera, laakiin waxaan ogsoonahay maanta dhaawaca ciddanna gaarsiisay inay qolo Carab ee lacag ay soo siisay inuu yahay baan maanta idiin sheega. Dhegeysa, Al-Shabaab waa diiday, Al-Shabaab way diiday inay kalaam garayso, sababtoo Al-Shabaab waxay ogaatay waxa meesha ku dhammaaday ee ku dhintay inay mujtamacii Soomaaliyeed ay yihiin, Amisoomna aysan ahayn, ummad kaleetana aysan ahayn. Aadii dhegaysta, war aadii dhegaysta, aniga aadii dhegaysta. Macluumaadkan idinla wadaaga intaasi xambayga taanig aan hadda idiin sheegay. Macluumaadkan hadda aniga idinla wadaagaya waxaa weeyaan in baleydkii gaariga qarxiyey caasimadda Soomaaliya qarxiyey, baleedkiisii in gacanta lagu hayo, baleed nambarkii gaariga in gacanta lagu hayo yaan idiin sheegaya. Waxaana sirdoonka hadda ay ku jiraan kaamarooyinka luuq walbiyo xaafad walba oo CCTV laheedoo waddada uu baabuurka ku soo baxay yaa la daba socda. Dhegaysta, waa la soo saari doonaa ragga siyaasiyiinta ee lacagta Carabta ka soo qaatay ee ku kacsan saldhiggan militariya Turkiga uu ka dhistay Soomaaliya ku kacsan. Ogsoonaada, Soomaaliya maalinkii ay gaajaysneed, maalinkii ay dhibaataysneed, maalinka caalamkao dhan ka wada cararaya, maalinkaan hiillo u baahnayn, maalinka inay cidna garab istaagta aan u baahnayn, Turki baa na garab istaag. Turkina meesha uu dhisay ee uu qurxiyey ee laamiyada uu ka dhisay ma aha guri reer leeyahay, ma ahe. Aadii dhegayso, guri reer leeyahay ma ahe, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed buu dhisay. War dadkan maskaxdan maxaa ku dhacay? War tan anigu Ilaahay siiyey, Ilaahay muxuu ayagana u gelin waaya? Muxuu ahaa naceebkan iyo xumaatadan ku jirto oo caasimadiisii ee capital citygiisii, magaalo madaxdiisii uu iskaga dhaadhicinayo inuu qof kale leeyahay, uu iskaga dhaadhicinayo inuu qof kale leeyahay? Maxay tahay? War caasimadan anaa iskale, anigu gobolkan doona aan deganaado, tuuladan doona aan deganaado, meeshaan doona aan ka soo jeedo, laakiin caasimadda Muqdisho waa caasimaddii aniga aan ku faanaya. Aadii dhegaysta, Turkigana caasimaddii buu i dhisay, muraayadii waddankuu dhisay uu qurxiyey. Imaaraad maalinka annaga u baahnan muuna soo garab istaagin, waxba noomuusa qaban, ummadannadii buu soo tarxiilayay. Haddana maanta dhibaatooyinka iyo qaraxa iyo dilka iyo qalqalka siyaasadeed maanta waxa nagu hayana waa dowladda Imaaraadka Carabta weeyaan. Waa inay Soomaaliya faraha kala baxdaa. Soomaaliya cadowganaga waa inaan ogaanaa. Waddamada dariskan ku mashquulsaneen, darisku waa dhib ma laha, waan isku dhex nool nahay oo Soomaali baa isla nahay, way ka weynta arrinta. Cadowganaga waa Imaaraadka weeyaan. Aadii dhegaysta, Shacabka Imaaraadka ma aha, dowladda Imaaraadka weeyaan cadowga Soomaaliya ee baabi'inayo, ee rafaadiyey, ee ma garanaysaa maanta qaraxyada ka ruday waa dowladda Imaaraadka weeyaan. Waa inaan ka hor imaanaa, waa inaan si wada jira Soomaaliya cadowganaga u ogaanaa. Turkina waa walaalaheen weeyaan, Turkigu waa walaalaheen, waynu wada dhalannay, way noo hiiliyeen. Waxaa weeyaan maalinkaan u baahnayn bili'aadan caalamkan ku nool inuuna garab istaaga aan u baahnayn yuuna garab istaagay. War muwaadin Soomaaliyeed baan anigu, magaceyga waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yara Bashiir Ballaa Mataanayn, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noola Uraawna, Garseekuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macanshuure, Banaaweyn, Shantaabaq, Abquuri. Maanta aad baan u murugaysanaa, dhegaysta. Maanta aad baan u murugaysanaa. Ummaddaydii baa la laayay, hooyooyinkay baa la laayay, carruurtaydii baa la laayay. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeeday, kuwa Xamar joogow, maanta isbitaalka taga, dhiigga bixiya. Ummadda maanta proud baydi ku noqotay Soomaali Maxamed. Maanta way idiin ducaysay meel walbeetaa joogta. Waan idin salaamayaa. Soomaaliya, cadowganaga waa inaan ogaanaa. Cadowganaga waa Imaaraadka iyo maamul goboleedyada ragga ka taliya weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbaad joogtiin sii gudbiya, sii sheergareeya wanaagga idinkoo maasan.